Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin. Cid kastoo halkan fursad u heshay inay naga daawato mowduucan aadka u xanuunka badan ee ah dadka la haybsooco. Dhowr magacbaa oo mar waxay ku odhanayaan dadka laga tirada badan yahay oo beena dee ilaa cidina kama tiro badnee. Halkan oo keliya ka hadmayne, tuulo kasta oo Soomaaliyeedba qof baa ka jooga ama labaa ka jooga ama shan baa ka joogta, degmo kasta oo Soomaali degan tahay. Marka waa gef bay la tahay inaynu idhaahno laga tiro badan yahay. Mushkiladda haysataa ma aha tiro badnaan laga tiro badan yahay. Mushkiladda haysataa waxa weeye quursi iyo haybsooc joogta ah oo qoraxdii soo baxdaba la socda, qoraxdii dhacaysana la dhaca oo lagu hayo mujtamacaas oo aada la yaabaysa sidai ku nool yihiinba. Marka waxaan xasuustaa markii anugu dadkii Hargeysa ku dhashay baan ahaa, waan garanayaa oo caruurnimadeydii halkan fooqa Ina Faarax Joome ku yaallo, waddada waqooyi ka xigta ee ilaa dhakhtarka tagta ee xaggana ilaa New Hargeysa iyo dowladda hoose ka tagta, fooqa Ina Faarax Joome ilaa dhinacan bidixda daaraha ka xiga, wajahaddaa ku beegan xaafaddaasay horta deganaayeen. Waxay lahaayeen dee shaqooyinkooda gaarkaa bay lahaayeen oo dheryahay samayn jireen oo way ugaadhsan jireen oo raiislayaal bay ahaayeen oo birtay tumi jireen oo kabahay toli jireen oo shaqooyin badan bay qaban jireen oo mujtamacu u baahan yahay oo saldhig u ah. Waxaa ka mid ahaa ugaadhsigii iyo culuntii ugaadha. Sida aynu dabeecadaha dadka u kala naqaano ayay u yaqaaneen ugaadha iyo dabeecadaheeda iyo siday u dhaqantay iyo siday tahay iyo siday u kala feejigan tahay iyo siday u kala digtoon tahay iyo afkii raacayey iyo erey bixintii raacaysay iyo sugaantii raacaysay iyo heesaheedii. Xeeldheerida aqoonta ay lahaayeen. Waxaa jiray qalabkaa ay ku ugaadhsanayaan, mariid waxa la yidhaha bay marin jireen oo suna waabeya, geed waabeya la yidhaha baa laga samayn jiray. Marka xeeldheerida aqoontoodu ilaa heerkaa ayay gaadhsiisnayd. Aan ku soo noqdo xaafaddaasay deganaayeen, deegaanka ay Hargeysa ku ahaayeen iyo halkay deganaayeen baad ka garanaysaa mujtamaca waxay ka ahaayeen. Aqaladoodu aqaladaa dadkay la mid ahaayeen. Aqal Soomaali baa lagu jiray, daaramay jirin, hadday jireenna wax yar baano intaa shacabkii in yaroo kale ayaa soo raacaysay. Malaa aqalka ugu weyn aqal laba daryaanla ah ayuu ahaa. Wixii soo raacaa aqalkaa laba daryaanlaha wuxuu ahaa siday dadkaasi u kala sarreeyeen inuu shiraaq leeyahay roobka ka celiya, gembisihii iyo buulkii yaraa iyo darajooyin yar caynkaasi kalena intaba way lahaayeenoo dadkay kala sinaayeen. 58-kii baa la raray, Daami baa la geeyey. Maanta xaaladda Daami ay ku sugan tahayna waynu arkaynaa. Dadkii ay aqal Soomaaliyada la wadaageen ee magaalada deganaa waa dadkaa fooqaqa iyo guryaha waaweyn. Iyo markii aqal Soomaaliyada la raray la yidhi way ku foolxun yihiin magaalada sentarkeedii, guryo laba maqsin oo sekada ah oo dhaadheer ayaa ku xigay. Labadii maqsin baa saddex noqday, saddexdii baa afar noqday, afartii baa guri bangala ah noqday, dabeedna fooqana xigay. Intaasoo qayboodoo lasoo maray ayaanay waxba ku lahayn. Beritan waxaa laga yaabaa inay u xigto in lagu yidhaahdo magaalada sentarkeedii baa taaliin oo fool xuntiine, guura oo la raro oo dee haddii loo helaba dee meel la geeyo. Marka isbeddelka dhacay kaasuu ahaayee Hargeysa ku dhacay ee ay ka qatan yihiin ee ay iyagu sii degayeen kolba. Inta uu dalku hore u maraba, inta ay dowladnimadu dhisantaba, inta ay haydaha dowladeed dhismaanba, iyaguna way dhismayaan oo waxbay ku leeyihiin. Inta uu mujtamacu sii reeroobaba, inta ay qabyaaladdu sii xoogeysataba, halka iyagu ay ku dilan yihiin ee quursiga iyo wax waliba kaga yimaadeen waa reernimada iyo qabiilka. Taana hoos bay ugu sii dhacayaanoo waa dhibaatada haysataa.
Oo markaad garaadka dadka eegto 60kii ilaa maanta sidaasuu isu soo bedelayay oo maalinba wax ay uga sii dhacayeen. Waxyaabaha inagaga maqan aynu ku saaganay, suugaan baa jirta, af baa jira aan af Soomaaliga ahayn oo ay ku hadlaan oo ay isku afgartaan oo ay wadaagaan oo sii baaba'ayo oo u baahan badbaadin. Ereybixin suugaaneed baa jirta oo matalan markaynu culunta ugaadha ka hadlayno iyo ugaadhsiga, oo marna ugaadhaynu ka hadlaynaayo oo mawduucu uu noqonayo garanuugtii iyo deeradii iyo cawshii iyo kuwaas, marna uu noqonayo ugaadhsigii. Oo matalan markaad dadkeena eegto qolooyinkan heesaha curiya alxaanta sameeya, badaha maansada oo dhan waa la liximay oo dhaantadii baad arkaysaayo, baarcadii baad arkaysaayo, waxaad arkaysaa maqalay warlaayo, waxaad arkaysaa jiiftadiiyo gabaygiiyo, mid aan la liximini kuma jiro iyo geeraarkii. Laakiin tii baddii maanso ee u gaarka ahayd ugaadha oo kale, matalan nin la odhan jiray Xabad Ibraahim Dhabandaran, naxariistii jannaalahaas iyo Jabuuti ku dhintay markuu ka qaxay Hargeysa 88kii, mar dambe dhintay, irtideeda Jabuuti ay barnaamij ka duubtay ku saabsan ugaadha iyo ugaadhsiga, ayaa marka uu ka sheekeynayo aad garanaysaa afka iyo erey bixinta halkaa ku jirta. Waxyaabaha uu xusaya waxaa ka mid a heesta ugaadha, marka loo baxayo ugaadhsiga iyo marka laga soo hoyanayo ee wixii lasoo helayay lasoo helay ee lagu soo guulaystay, maanyaa la yidhaah, luuq gaaray leedahay. Laakiin tii ma soo gasho alxaantan iminka aynu dhegaysano. Matalan erey bixinta inagaga maqan mujtamaca iyo nolosha uu ku jiro, matalan markaynu qeybta ugaadhsiga soo qaadano oo kale, Xabad Ibraahim ereyga koox, koox waxaynu u naqaanaa dhowr qof oo meel ama kubad ciyaaraya ama ayaynu koox u naqaanaa. Xayn adhiyaa la yidhaahdaa, raxan libaaxyaa baa la odhanayaa, matalan goosan adhiya baa la odhanayaa, waa iska koox kooxun. Laakiin tii marka xabad uu u leexdo qeybta ugaadhsiga, bad kale aad gelaysaa markaas. Oo matalan markuu deerada ka sheekeynayo, in yaroo deera ah oo kooxa waxaa la odhanayaa wadar deera ah. Markay garanuug noqoto, in yaroo kooxa noqoto, dan garanuuga. Markay cawl noqotay, in yaroo kooxa noqoto, goosin cawla. Marka ay gorayo noqoto ee ay waxoogaa noqoto, gawar gorayo ah. Marka ay biciid noqoto ee ay in yaroo xayna noqoto, yahaab biciida. Hadday sii yaraato, yahaab gaabbay sii noqonaysaa. Sidaasuu hodan u yahay oo dabeedna kumaynaan koobnaaneen ereygan kooxe, kuwaa faraha badan labaynu qaadan lahayn oo maanta sii dhimanayo laga yaabo inaynaan waxba ka haynin. Anuu mar baan ka qoray qaybtii, waxaan qoray uun ugaadhsiga, qaybtii ugaadha ayuun baan ka qoray Xabad. Waxay lahaayeen dad mujtamacan qiimo kule ku lahaa ilaa ay maantadaana kule, inkastoo ay dhinteen, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dadkaa waxaa ka dhashay dee Xuseen Aw Faarax Dubed baa ka dhashay, dirawal ka ahaan jiray dowladda hoose ee Hargeysa. Mafrishadiisu kuwa ugu qiimaha badan magaaladan Hargeysa ayay ahaayeen. Dalcadda National Cinemaha marka la korayo, biyo dhacay la tegayo, xoogaa la fuulo dhinaca bidixda kaa qabanayay. Dadkii Xuseen mafrishkiisaa fadhiyi jiray karaamada lahaa, naxariistii jannaalahaas iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Yuusuf Ducaalo, Kanada ku nool. Caruur baan ahaa, iskuulkaa biyo dhacay baan ku jiroon tegi jiray, waan sii hormari jiray. Marmarka qaarkood waabayna adeegsan jireen oo waxbaabay noo dirdiran jireen. Xuseen mujtamaca qiimahaasu ku lahaa, cidina kumay odhan jirin reer hebel baa tahay. Waxaynagu soo maray Cumar Dhuulaayna soo maray, naxariistii jannaalaas iyo maalmahaanu Xamar joognay. Cumar dadka xoroobay buu ahaa. Wuxuu ka sheekeynaya isagoo maalin Burco jooga oo nin ku yidhi midgaanoo dabeedna malaa uu dharbaaxay ninkii soo ashkateeyey, penal codeka xadhig bay ahayd. Dabeedna ninkii saajinka ahaa ee war maxaad ninka ma dharbaaxday? Haa, waan dharbaaxay. Maxaad u dharbaaxdo? Midgaan buu igu yidhi. Qalinkii baa u dhigo, markaasuu ku yidhi miyaad ahayn?
Cumarna wuxuu ku yidhi bal maad nus saaco noqotid inaad dulqaadato. Runtu halkay ku jirtaana waa halkaasoo waxa dadkani intaasoo sannadood ay u dulqaadanayaan. Inagu nus saacahaas ayaad sheegaysaa ee daqiiqad ayaynaan karayn. Maxamed Saleebaan Tubeec baa jiray, macallinkii madrasadii murtida iyo madadaalada ee maadda Cabdilaahi Cabdishube ayaa jiray, Xasan Diiriyaa jiray. Dad badan oo caynkaasoo mujtamaca qiimo ku leh ayaa dadkan ka dhashay. Dhibtan haysataa waxay u baahan tahay cilmi baadhisteeda oo welibana mid qoto dheer ayay u baahan tahay, halka ka timid iyo siday ku dhalatay. Waxay innaga inoo muuqda uun inay meheradihii ay hayeen ay ka dhalatay ee mujtamacani u baahnaa, kabatolista ahaa, raysla ahaa, tumaalka ahaa, birtumidda ahaa, waxaynkaas oo maanta aan gacanba ugu jirin. Oo aad arkaysa raiislayaashii oo ay dad leeyihiin mulkiilayaali oo iyaguna ay ka shaqeeyaan, iyaguna magaxumadii iyo dhibtii ay qaateen, dadkan kalena macaashkii iyo dheeftii ay qaateen. Mujtamac aada u dulman oo laynagu ciqaabi doono, Ilaahay aynu ka barayno inuu inoo naxariisto, innagana aynu ku qasbanay maanta inaynu aragtidan aynu dadkan ka qabno inaynu iska bedelo. Dadka qaar baa had iyo goraale ku dacwooda saami qaybsi iyo waxaynkaasa iyo waxaynkaasa iyo dadkan dhibta haysataa. Anugu sidaan isleeyahay, anigoon anoo golo ka fuulaya oo aan hoos ugu daadegin oo aan in badan baadhin, waxaan isleeyahay laba meelood bay u baahan yihin inay ka xoroobaan: waa aqoon iyo waxbarasho, qaybta kalena waa dhaqaale. Waxaa loo baahan yahay in culayska la saaro labadaas, inay dadkani wax bartaan oo ay iskuullada tagaan oo fursadihii ay wax ku baran lahaayeen iskuulladii in loo dhiso, in barnaamijyo u gaara iyaga in loo sameeyo oo dowladda dhexena ku tala gasho, dowladda hoosena ku tala gasho, dabeedna ilihii dhaqaaluhu ay yimaadaan oo ay dhaqaale ahaan u koraan oo ay uga kacaan halkan ay joogaan. Nin aqoon leh oo digrigiisa sita oo wax kala garanaya oo cidina nin hanti haysta cidina ma caayso, cidina wax ku odhan mayso. Isaguna meel hoose oo lagu liido ma joogo, aqoon ahaanna uma joogo, dhaqaale ahaanna uma joogo. Had iyo gooraale waxaad maqlaysaa dadka mujtamaca ka dhashay ee awoodda u helay inay mikrofoonka soo gaadhaan ama ay iftiinka arkaan ee ka soo baxay xaafadaha mugdiga ku jira ee soo gaadhay hudheeladan marmarka cadiyaale leyrhka cadi ka shidmayo. Had iyo gooraale dhawaaqoodu wuxuu badan yahay saami qaybsi. Dadkan baahidooda koowaad saami qaybsi ma aha. Baahidooda koowaad waxa weeye nolosha xaaladda dhaqaale ay ku sugan yihiin. Haddaan wax iska bedelin dabargo' bay ku dhow yihiin. Haddaan mujtamaca aanay soo dhexgelin oo aan la soo dhexgelin oo marka hore iyagu aanay doonin inay ka diga rogtaan halkan ay joogaan, dabeedna aanay uga baahan dadka intiisa kale inay ku caawiyaan diga rogashadaas iyo hinqashadaa ay ka hinqanayaan goobtaa xunay ay yaalliin. Iyo mafhuumka iyo garashada dadka oo aynu olole ku qaadno inaynu aragtida dadka bedelo iyo attitude-ka ay ka qabaan mujtamacan. Waxay la tahay innagana ciqaabtaas iyo dhibtaasi wayna ugu sii socon doontaa, iyagana nolol xumadaasi way ku sii soconaysaa. Maaha in si fudud loo yidhaahdo aynu iska guursanayo, aynu sida noqonayo, aynu sida noqono. Horta badbaadaynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dowladda hoose iyo dowladda dhexe inay dadkan xeerar u sameeyaan oo horta waxooda loo ilaaliyo. Intaasoo qof baa dibadda ka timid oo ku soo qaxday dalkan oo meheradoodii gacanta ku dhigtay, oo maalin kastoo ra'iisle nin ajnabi furtaba qoys dadkaa ka mid a ayaa dabku ka baktiya, ama qoysas dadkaa ka mid a ayaa dabku ka baktiyayaan. La geray wixii aynaan garanayn inay cidi u timaado oo dabeedna inaga caawiso. Dee haddaynu dayax gacmeed kicinayno, Laakiin tii ninkan miskiinka ah ra'iislihiisi iyo birtumidiisi, qaabkii korriinkeena dhaqan dhaqaale ayaa isbedelaya. Noloshii miyigu saaxaddii way ka baxaysaa. Dadkan birta tumaya waxay la xidhiidheen noloshaa reer miyiga ah, haan u tuma ah, toore u tuma ah, wax kale u tuma ah. Maanta wixii yaraa biraha ay ku tumayeenna iskaraabiyo waxaan la garanayn baa loo urursaday, oo meel ay ka soo qaadaan kaabaan yar oo ay ama toore ama wax ka sameeyaanba ma haystaan. Haan haw tegaysaa oo jingadii ay ka samayn jireen laga sameynayaana ma jirto. Ra'iislayaashii waa tanoo weerar baa lagu soo qaado, dad ajnabiga gacanta ku dhigay. Birtumiddii waa tan, ra'iislayaashii waa kuwan. Dabadeedna cid allayaale cid ka war haysaana ma jirto, cid allayaale cid u ilaalinaysaana ma jirto. Waxaad mooddaa intoodii ilbaxday ee kacdayna inay ku yar dawaqsan yihiin saami qaybsi ama qolooyinkan ay la joogaan uun la daaq tagaan. Xaqiiqaduna waxay tahay, haddaynu maanta nidhaahno baarlamanka Somaliland siduu u dhan yahay beeshaasuu ka kooban yahay, wax noloshooda iska bedelayaa ma jiraan. Cidda meeshaa gashaa ayuunbaa ku danaysan doontaa xilalkaa ay qabatay, sida imikaba in badanoo haysaa ay ugu danaysato, ee aanay xafiisyadu u ahayn wax dan guud lagaga shaqeeyo ama dadka loogu shaqeeyo dalka. Laakiin tii qaar badanoo ka mid ay iska noqdeen dabinno ay daddigteenoo ay ku shaqaystaan, oo xaalad ammaan darro ah iyo xaalad nabadgelyo darro ah iyo xaalad xaq darro ah iyo xaalad cadaalad darro ah mujtamacan dhexdiisa ku abuurayoo bahal doqonahoo haddaad sii dayso aan waxba ka noqdeen mujtamaca markuu suuqa socdo ayaa kursigaa yaruu fadhiya ummadda leedahay ee ummadda ka dhexeeya ee ugu adeegi layahay ee uu xuquuqdii kuwaa ku ilaalinayahay dulman ee dalka u dhashay. Marka sidaasunbay noqonaysaa ciddii kale ee tidhaahdaa ku celcelisa saamigaa saamigaa ku celcelisaa, waxaa la yaalo wax uu saamigaasi ka bedelayaa nolosha asaasiga ee mujtamacaas ma jirto. Waxaan hadal kusoo ururinayaa, dadaal baa ina faran ah inaynu bedello aragtideenna iyo sida aynu mujtamacan u arkayno. Waxaynu nafteenna la jecelahay waa inaynu dadkan la jeclaanaa. Dadkani waa inay iyaguna doonaan sidan ay ku nool yihiin si soconaysaa inaanay ahayn, ee ay tahay xaaladdaasi inay isbeddesho oo ay iyaguna ka gurmadaan oo ay ka kacaan, innaguna aynu ku caawinno inay boodh ka kacaan, oo aynu quursigaa joogtada ah qofka bani aadamka markaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, gun baa tahay, gun baa tahay, gun baa tahay, dhibteeda ayay ku yeelanaysaa qofka garaadkiisa iyo korriinkiisa iyo garashadiisa. Marka hadalka waxaan kasoo ururinayaa cuqubooyinkeena haystaa ayay ka mid yihiin mujtamacaasi. Mujtamacaasi waa qeyb ka mida nolosheenna, waa qeyb sugaanteenna ka mid ah, waa qeyb dhaqankeenna ka mid ah, waa qeyb mahuraanka nolosheenna ka mid ah oo aynaan ka maarmin, iyaguna aanay naga maarmin. Sidaa daraaddeed ayaan dadka ku baraarujinaya oo nagu baaqayaa inay bedelaan aragtidooda, inay bedelaan sida ay ula falgelayaan dadkaas. Dadkaana waxaan ku boorinayaa iyaguna inay ka kacaan, ka gurmadaan xaaladday ku jiraan, laysu yimaado, la wada tashado oo xalka la wada raadiyo. Laakiin ti waxaan isleeyahay aqoon iyo dhaqaale hadday meesha yimaadaan wax badan ayaa isbedelaya.